Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka TV-ga SMS xilligan ugu door korona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisii ugu horreeyey dalka dibaddiisa ugu anbaxay maantoo Jimco ah, isagoona gaaray caasimadda Tunisiya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Marka uu gaaro dalka Tunisiya ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalayso shirka looga hadlayo arrimaha Afrika iyo Jabana. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale waxa uu kulamo duceedi la qaadan doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaasi, isagoona dhanka kale khudbad ka jeedin doona la xiriirta xaaladda abaaraha iyo guud ahaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ka mid tahay wadamada Afrika ee hadda xilligan la daaladhacayo arrimaha abaaraha iyo weliba sidoo kale arrimaha amni. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah Soomaalida iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Jabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu kulamo la leeyahay hogaanka sare ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxa ay gaareen magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka uu ku joogo Garowe waxa uu kusoo qaadi doonaa arrimo la xiriira madmadow maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay dowladda dhexe ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa muddo kordhinta madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si aada ugu dhowa madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaa saaxiib dhow oo si aada iskula soo shaqeeyeen inta uusan xilka madaxtinimada qabana. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu dhankiisa u gudbin doonaa qaabka ay u wada shaqeyn karaan ciidanka labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada dhinac. Dhinaca kale waxaa kulankooda si aadaha diiradda lagu saaray arrimo la xiriira ugurmashada dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan qeybo badan oo ka mid a deegaan maamulkaasi Puntland. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay ka doorbideen inay si adah u weyneeyaan calaamada qabiilka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada, iyagoona ka fadilay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga ah. Inta badana waxaa sanadihii ugu dambeeyay aada u soo badanayay dadka Soomaaliyeed oo si adah u iibsanaya islamarkaana u weyneynaya, muhiimad gaarana siinaya astaamaha qabiilka ku salaysan iyo kuwa maamul goboleedyada. Calanka Soomaaliya keliya waxaa aada loo weyneeyaa laba xilli, kuwaasi oo kale marka la gaado 1da Julaay iyo weliba 26-ka Juuna, balse inta kale waxaa si aadaha loo iibsadaa calamada qabiilka ku salaysan iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka ganacsada calankamadaasi ayaa waxa uu TV-ga SMS uga warbixiyey sida bulshada Soomaaliyeed ee ku noola magaalada Nairobi ee aada ugu daneeyaan inay aada u isticmaalaan calamada qabiilka. Marka aad joogto qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa ayaa waxaad arkaysaa in dadka Soomaaliyeed ee si aad ah ay u weyneeyaan astaamaha qabiilka, kuwaasi oo ku xardha fanaanadaha, koofiyadaha iyo sidoo kale dhoobabka calamada qabiilka iyo kuwa maamul goboleedyada oo si aada u iibsadaan. Balse waxaa sanadihii ugu dambeeyay aada u yareynaya in la iibsado calanka Jamhuuriyadda. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey xilli uu u khudbeynayay qaar ka mid ah ciidamada deegaanka si iskood isku abaabulay, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaaba. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka Hirshabeelle uu garab taagan yahay ciidamada deegaanka ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in tusaale u yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed in sidan oo kale ah ay ula dagaalaan, sidaa ku dhigay taliyaha. Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa waxa uu dhanka kale tilmaamay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
Waxa uu dhanka kale u ballan qaaday dhankiisa inuu mar walba uu taageero dhanka saadka uu siin doono ciidamadii uu kula kulmay afaafka hore ee jiidda dagaalku ay kula jiraan Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa waxa ay korinayaan tirada ciidamadooda militariga. Xukuumadda Moscow ayaa hadda wado qorshe ballaaran oo ay ku badinayso tirada ciidamada Ruushka. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lagu amray in la kordhiyo tirada ciidamada oo la gaarsiinayo in ka badan 1.15 milyan oo askar, kuwaasi oo qeyb ka ah ciidanka militariga. Wareegtada ka soo baxday Putin ayaa ujeedkiisa yahay in sanadka soo socday 2023-ka ciidamada Ruushka la gaarsiiyo in ka badan 2 milyan oo ciidan, taasi oo qeyb ka ah in awoodda militariga Ruushka oo sanadihii ugu dambeeyey aana dib u habeen ballaaran lagu sameyn iyo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Ruushka ayaa hadda baqdin ka qaba in reer galbeedka iyo Maraykanka inay duulaan kusoo qaadaan, maadaama colaada ka soconaysa dalka Ukraine ay noqotay mid daba dheeraatay. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in ciidamada militariga Ruushka looga dilay tiro badan gudaha dalka Ukraine oo dagaal uu kula jiro ciidamada dalkaasi. Ruushka ayaa hadda doonaya in awoodiisa militari uu dib u soo ceshto. Ruushka ayaa ka mid ahaa wadamadii laisku oran jiray Midowgii Sofiyeeti, waxa uuna ahaa hogaanka Midowgii Sofiyeeti, balse burburkii Sofiyeetkii kadib ayaa ciidamada Ruushka waxay ahaayeen tiradooda kuwa aada u yar, islamarkaana aan dagaalo badan ka qayb qaadin. Warkii oo aad ka daawatay TV-ga SMS xilligan, daawadayaal, waa naginta, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena.